Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalideena joogto. Maanta waa inaynu ka hadalno waa maxay khaayinimadu, xaggee ka timaadaa, waa inaan ka hadalno. Horta san hore idinku sheegaba, waxyaalaha fiican oo dhan iyo waxyaalaha xun oo dhan horta fikirkay ka yimaadaan. Waa meesha la dhaho xididka weeyaan, waa xididka, waa geedka xididkiisa soo ma arkin weeyaan. Fikirku ayuu adduunka dhan u yahay. Marka waa meeshaas meesha horta ka yimaadaan wax fiican iyo wax xunba, waa fikirka, waa qofku siduu eego wax, siduu uga fikiro, siduu u soo dhashay, wuxuu soo maray, wixii lagu soo sameeyey, waxaasoo dhan qof walba fikirkiisa markaa waa u gooni. Haddana waxaa jira fikir general ah oo qof walba ka dhexeeya. Okay, marka maanta waxaynu yaro taataabanaynaa khaayinimada. Khaayinimada waxay ka soo ay ka soo da'daa baqdinta. Okay, so khaayinimada haddii ka soo da'do baqdinta, baqdintuna xaggee ka timid weeyaan markaa sheekadu. Baqdintuna waxay ka timid waa sida adduunka lagu soo koriyey qof walba. Kaa ha taabanin, kaa ha la hadlin, kaa iska ilaali, waxaas waa wax xun, waxaas waa wax fiican, qofkaas ma wanaagsanaa, qofkaas wuu wanaagsan yahay, kaa iska ilaali, kan kale sidana kugu sameyn. Waa halkaasay ka timid baqdintu. Marka baqdintu waxay cause garaysaa waxyaalo fara badan oo aad u xun ayay qofka u keentaa. Xitaa qofka maanta ay dadka indhahooda markay ku arkaan qof khaldan ay u haystaan in qofkaas xitaa maanta uu khaldan yahay, amba uu ficiladiis ku khaldanaado, amba uu wuxuu leeyahay uu ku khaldanaado. Ma ogtihiin dadka qaar hadday u arkaan qofkaas inuu saa yahu khaldan yahay, inuu qofkaas asagu isku arko inuu isla saxsan yahay? Maxay tahay? Say saa u dhacday? Muxuu u arki waayey ina dadka kale badanka qaar ay u arkaan qofkaas inuu khaldan yahay? Muxuu qofkaas saa iskugu arki waayey uu iskula saxsan yahay? Because sheekadu waxa weeyaan, qof walba Ilaahay ayaa fura siiyey gooni oo ah uu sheebadda ku wato, uu aanu ogeyn inuu furahaas uu isticmaali karayo, uu ku samayn karayo wax fiican amba wax xun inuu furaha ku samayn karayo. Marka that's why aana loo odhan karaynin xitaa qofka, xitaa hadduu khaldan yahay, aanu qofka kale ku odhan karaynin "Anaa kaa saxsan oo adaa khaldan." Ma ku odhan karayo, because waa relevant. Waxa adiga kula saxsan waxaa laga yaabaa qof kale inuu arko wax khalad ah. Qofka khaldan waxaa laga yaabaa inuu qof kale ku arko ee u arko wax saxsan. Bal u fiirsada hadda sheekada saa u socoto. Marka halkaa dhan waxay kaaga sheegaysaa qofkaad adigu tahay ayay wax ayay nolosha ku baraysaa. Nolosha midda kale waxaad ogaataa, haddii aanad adigu aanad kala saarin saxdaada iyo khaladkaaga, ilaa waxaa jira waxa la dhaho moral ayaa jira, moog tahay, wax xishmad la dhahaa jira, wax moral dhahaa jira, wax xeeraa jira oo Ilaahay sameeyey oo gaal iyo muslimba ay leeyihiin oo qof bilaadan oo dhan uu leeyahay ayaa jirta. Taa haddaad jebisid ood xad dhaaftid oo linekaa aad dhaaftid ood ka soo dul tallaabatid, nolosha ayaa ku jebinaysaa. Noloshu waa intelligent. Nolosha dhan ee laguu sheegayo eed adigu tahay, ee xayawaanku yahay, ee dhulku yahay, ee geeduhu yihiin, ee cirku yahay, ee galaxygu yahay, waa intelligent baa abuurtay oo Ilaahay uu ka dambeeyo. Marka waxa weeyaan adiga aasa qof shakhsi ahaan haddaanad waxa saxa wax adiga maaragtay kula saxsan, wax dadka bilaadanka la saxsan, wax xayawaanka la saxsan haddaan adigu sameynin, noloshaa ku jebinaysaa, because noloshu waxay ku siisay choice. Choice bay ku siisay aad maanta haddaad jid adigu maraysid ood shakiday amba aad baqsan tahay amba aad maaragtay aanad hubin jidka aad maraysid inuu yahay sax ood wax ka warwarsan tahay, Ilaahay wuxuu ku siiyey Choice aad isku bedeli karaysid markaa aad waxa aad arkaysid ambaa ka fikiraysid oo odhan karaysid, "Maanta jidkan ma mariyo ee kaa kalaan iska qaadanayaa," because waxa weeyaan, sababtu waxa weeyaan because waxbaan ka shakiya amba waxba ay taabto oo igu yidhi, "Halkaa ha marin, maybe wax khatara kaasii horeeya," mise adigu wuxuu yahayba waxa dareentaba haddaanay sax kulahayn, jirkaaga waad dhaqaajin karaysaa oo meel kalaad ka leexan karaysaa instead of aad meesha aad u socotay markii hore aad maraysay. Marka noloshu Ilaahay sameeyey waxa waa intelligent weeyaan, waa way noosha, noloshu way noosha. Dadku bilaanka wuxuu malayna ayagu uun ay naf leeyihiin oo xanuunka dareemaan. Wax aanan xanuun dareemin ma jiro. Geedkaasa xitaa maanta xanuun dareemaya marka la jaro. Marka waxa weeyaan, haddii uu Ilaahay uu naga aqli weynaysiiyey xayawaanada adduunka oo dhan uu aan ka duwanahay, ilaa dadku waxa laga yaabaa dad badan baa sida xayawaanka u fikra mogta. Xayawaankuna ma xuma, xayawaanku ma khaldana, xayawaanku mar walba way saxsan yihiin, because waxay ku saxsan yihiin baa idiin sheegaya. Xayawaanku siduu exactly Ilaahay u abuuray iyo shaqadu u dhiibay ayay ilaa hadda hayaan xayawaanku. Xayawaan maanta kugu leh adiga ku caayaya ma arkaysid, xayawaan kugu qoslaya ma arkaysid, xayawaan kula murmaya arki maysid, xayawaan kugu diiqadoonaya arki maysid, xayawaan kule maanta ciil baa haya iga agta kuma arkaysid. Laakiin dadka bilaadanku isbedbedbedel badan bay leeyihiin because consciousness weeyaan, ruux weeyaan dadka bilaadanku. Ruuxana waa wax aan la taaban karaynin oo intelligence baa la dhahaa, waa intelligent. Si walba meel walba ka eeg, weligaa fahmi kari maysid ruuxa wuxuu yahay, ma fahmi karaysid, laakiin waad dareemi karaysaa, noloshaada ayaad ka garan karaysaa siduu ruuxu kuu wado uu kula shaqaynayo oo ruuxaagii waliba runtii weeyaan. Ruuxu waa runtii moogta, waa spiritkii, waa soulkii. Marka waxa weeyaan, dadka bilaadanku haddaanay maanta aanay u fikirin sidaas oo sida maaragtay shaqada Ilaahay u dhiibay aana maanta qabanin, qof qofna individualna way qabsan karaysaa dhibaato oo waa idiin sheegay, nolosha ayaa idin jebin karaysa qofka, because qofka waxaa la siiyaa choice fara badan buu Ilaahay siiyaa. Laakiin choiceka haddaanad maaragtay aanad fahmin wuxuu yahay, nolosha ayaa si gooni ah kuu jabin karaysa. Marka waxa weeyaan, maanta waa la buuxaa because socod yar baan horta usoo baxayoo kuleylka summer caadi ah. Haddaba barafkiisaa u buuxa, barafkiisaa u buuxa ayaa summer caadi wallahi. Eeg waxa da socda, ma jeedaan waxa da socda? Marka kuleel xitaa jaakeedan xidhanahay waaban ku gugubtayba, kuleel kuleel inta yareedan socday hadda. Marka waxa weeyaan, haddaad isleedahay wax boob oo adduunkan waa adduun yaroo laga tegayo berrita ohoo intaa yara aad joogtid bal ku dul xaaro, sii boobo, sii xafsiyo, qofkaad arkaysidna xanuujiyo, qofka arkaysidna waxa doontid ku samee, haddaad saa u fikiraysid, adduunkana cadaab baa lagu tusayaa, aakhirana tii ka darnayd oo weliba aan anigu ogahay waxay meeshaas u eg tahay. Marka waxaa laguu qaatay adiga oo halkan adduunka actually haddaad maaragtay aanad aad ku balabalaysid, haddaad adduunka haddaad aad dhibaata kugu haysatood ku balabalaysid, adduunkan aad ku balabalaysid, balambalkaas ayaa wallaahi ka fudud ka marka aakhira la aado. Runtaan idiin sheegaya. Markaa balambalkaa qofku ku dhex jiro amba dhibaatada uu qofku dhex marayna, which and I know ina dad badan ku dhex jiraan dhibaato badan, amba madaxooda ha ahaato warwarkooda fara badan dhibaatada ha u keeno, amba circumstanceska dhibaatada ha u keento, laakiin mid baan idiin sheegayaa: dhibaatada uu qofka ay haysato maaha Ilaahay horta kuguma xanuujinayo dhibaatadaas, oo Ilaahay wuu doonayaaba inuu kaa qaado, kaa qabto, amba qof fiican ahow amba qof xun ahow. Laakiin waxaad ogaataa ina wax lagu tusayo dhibaatadaas adiga ayaa la doonayaa inaad wax gudahaaga ku jira oo aad u qarmuun oo aanan fiicnayn inaad iska biisid ee adigu is eeg. Ile dadka kale kuma eegayaanoo calooshaada intay dhex galaan oo dhex fadhiistaan kuma odhanayaan, "Waryaha amba naayahay, waxaana khaldan," kuguma odhan karayaan, moogtahay, unless maaragtay qof suufi ah amba qof maaragtay wax akhriya loo tago mooyaane, amba sheekh loo tago mooyaane. Sidan hay fiiri hay sidan kuma ma shaqaynayso sheekadu, ma fahanta hadda? Marka waxa weeyaan, waa inuu qofku runta asagu isku sheego Uu beenta iska dhaafo, uu khaayadnimo iska dhaafo, uu baqdinta iska dhaafo. Especially haddaad qof tahay Islaam ah, waa inaad ogaatid inuu Ilaahay ku gacan qabanayo si walba. Waxaaba la yidhiba dadka badanka dadka walaahi aadka u fiican ayaaba dhibaatada aashla ay ku badan tahay, because waa lasii toosinaya. Waxaa la doonayaa wax aad u muhiima ayay ku fadhiyaan, waa inay waxa ogaadaan wuxuu yahay ay ku fadhiyaan ee qaaliga ayagana u ah, dadka kalena qaaliga u ah, adduunkana qaaliga u ah. Marka maanta aad iyo aad ayaan uga xumahay badanka dadkeenu se u bateen waa dad ma garanaya, ma aqligii baa la xaday mise ayagiibaa isdhiga dhulka oo yidhi waxaan doonaan ka fikiraya, waxaan doonaan iska samaynayaa. Waxbaa jira, waxbaa dhacay, waxbaa jira, wax aad aana ahayn normal oo natural ahayn ayaa dhacay, because waad ka garanaysaa meelaha mental healthka fara badan ee dadkeena ku jira, siday dadkeena badanka qaarkood ay u hadlaan ee aadka u qaabka daran, sida u qaraxsan yihiin, siday maaragtay like haddii maaragtay la arki lahaa 5% Soomaalida inay saa yihiin, dee waxaa la odhan lahaa nation one ba way leeyihiin wax saas ahoo waa caadi. Laakiin Soomaalidan wallahi aad bay ugu badan tahay si aan fiicneen oo la yaab leh. Qof wanaagsanoo Soomaaliya markaad aragtid iyo qof xunoo Soomaali ah waad naxaysaa. Waxaad moodaysaa inay laba adduunoo kala jaada ka kala yimaadeen, haddana waa dad isku mid ah. Markaan waxaan iskula talin lahaa, adduunkani waa ilbiriqsi. Qof walbona dad kale, qof kale kuma xidhnid, xitaa hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha xitaa kuma xidhnid. Maanta waa adiga oo jidhkaaga keligaa taagan yahay oo Ilaahay ku abuurtay. Marka waxaad samaynaysaan waa inuu qofku asagu marka hore uu mas-uuliyadda iska qaado, u qaado asagu mas-uuliyaddiisa u qaado. Qof kale ha ku eegin, communityga ha ku eegin, reerkaaga ha ku eegin, faamigaaga ha ku eegin, walaalaha iyo ninkaaga iyo naagtaada iyo ciyaalkaaga iyo inaabtayaasha iyo habarwadaagaha iyo waxaa ha ku eegin. Waa inaad adigu mas-uuliyadda aad qaadid marka ugu horeysaa. Nin kaliyaata ayaa adduunka dhan bedeli karaya. Nebiyadeennuba calayhi salaatu wasalaam midhmidh bay ahaayeen, haddana waad aragtaa inay adduunka saa ay kolligood ay wax badan u bedeleen. Iyo suufiye aad u wanaagsanaa baryaha fogfoge hore oo dadka dee maaragtay qaban jiray oo caawin jiray oo xanuunkooda iyo problemkooda ay dadku la murugaysan la ku dhex dabaalanayaan ka soo saari jiray. Marka hal qof adduunka wuu bedeli karayaa, waa run, laakiin bedelaaddaa waxaa la socota mas-uuliyad aad u weyn. Waa inaad adigu isbedeshid oo adigu runta isku sheegtid oo dareentid jacaylkii Ilaahay. Markaas unbaad actually adduun iyo qof kale iyo wax kale aad caawin karaysaa. Haddaanay taasi dhicin, si walba u rafaad, si walba been u sheeg, si walba u jajab, si walba u qosol, si walba wax walba u samee, wax shaqaynaya kuma jirayaan. Markaad futada dhulka soo dhigtid sariirtaada yar iyo kursigaaga yar habeenkii anba ku fadhiisatid uunbaad garanaysaa inaanad waxbaba soo qaban, ood murugaysan tahay, ood yaaban tahay, ood maanta dhan aad shaqaysay been iyo balaayo iyo bakti. Marka waqti waxaanu ku jirnaa aad iyo aad iyo aad u cajiiba oo aad iyo aad u la yaab leh, oo weliba gabadhaan iska baranay social media ayaan shalayta isla sheekeysanaynay oon arrintan in yar ka wada hadlaynay. Markaasaa waxaan ku idhi, wallaahi hadda haddadan baaba jannada way macaanta, haddaaba la macaansanayaa. Waxa soo socda marka loo eego maanta waa in hadda really lagu dheganaado oo laga soo tooso biyahan wasaqda lagu dhex jiro oo biyahaas ay nadiifoobaan. Marka soo toosid bay biyuhu nadiif noqonayaan. Markaa si walba iyo dhinac walba idinka sheegaysa idinku sheegi karayo, way adagtay arrintani, laakiin qofku caqligu Ilaahay siiyey, ruux baa tahay oo kugu dhex jira. Waa inaad halkaa aad ka soo heshid jawaabahaaga iyo saxda waxaas ruuxaaga ku siin karaya. Anigu waana uun baan idinku sheegaa, laakiin kuma siin karayo. Ruuxa iyo Ilaahay baa ku xidhantay taas oo ku siin karaya. Okay, markaa saasaynu iska ognahay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, nabadgelya.